Waxaa weeye xajku waa mawduuc weyn, laakiin horta xajka waa shay waajiba oo salaadu ay waajib u tahay iyo soonka iyo zakada oo arkaanu islaamka shanta uu ka mid yahay. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ninka awoodi kara oo xajka aadi kara. Marka la leeyahay awoodi kara, laba shay baa la rabaa ruuxa inay u suurtagelayso: sahayna inuu haysto, macnaha zaad wuxuu isaga cuna intuu xajka joogo, iyo wax uu ku tago gaadiidka uu raacaya. Hadda diyaarad baa la raacaa inta badan, wixii lagu raaci lahaa inuu haysto. Markuu xajka taga ruuxu inuu dadka barbaryo oo meelaha uu tuugsado ma ahe, isagoo isku filan unbuu Ilaahay xajka ku waajibiyey. Weliba ciddiisa wuxuu u dhaafa haysta unbaa xajka laga rabaa. Cimrigiisana ruuxa biniaadanka hal maraa laga rabaa. Sideedaba marka la dhaho maalmo, 10-ka beri hadda aan ku jirraa ugu fadli badan, sababtoo ah laba maalmood oo waaweyn baa ku jirta. Maalinta xajka oo Carafa sagaalada la taagan yahay oo la yidhaha nabigu yidhaha alxaju Carafa, xajka la sheegiba waa Carafa yaa ku jirta. Waxaa ku jirta oo kale maalin kale oo maalinta yoomulxaji alakbar la dhaho, maalinta xoolaha la gowraco oo acmaasha u badan ee xajka la guto, oo maalinta 10aada, iyadana waxay ku jirtaa 10-ka beri. Sidaa daraaddeed bay maalmaha haddii lagu dhaho maalmahee maalmaha Ilaahay abuuray ugu fadli badan, maalmahan 10-kaa ee bisha Dilxije ku jira ugu fadli badan. Haddii lagu dhaho bilaha bishee ugu fadli badanna, bisha Ramadaan baa ugu fadli badan. Haddii lagu dhaho habeenada habeenkee ugu fadli badanna, habeenka Leylatulqadriga ugu fadli badan. Haddii lagu dhaho maalmaha maalintee ugu fadli badanna, maalinta Jumcada ugu fadli badan. Marka maalmahan waa maalmaha nabigu uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, acmaal ruux bini aadana uu la yimaada oo ka fadli badan ma jirto acmaasha lala yimaado 10-ka beri gudahooda. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka: walfajri walayaalin cashrin. Waxaan subaxa markuu waagu dilaacay iyo maalmaha 10-ka aan ku dhaartay. Ilahay baa ku dhaaranhaya. Dee Ilahay wuxuu ku dhaartayna waa wax weyn oo Ilahay agtiisa qiimo weyn ka leh. Saasaad ku garanaysaa maalmahanu inay maalmo aad iyo aad u fadli badan yihiin. Xajka haddii acmaashiisa waxaa ruuxa horta xajka haddii laga aqbalo, nabigu wuxuu sheegay alxaju almaqbuulu laysa lahu ila jazaaun ila aljanna. Xajka lagaa aqbalay abaalmarin kale male, abaalmarintiisu waa janno. Xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay xajka la aqbalay ruuxa laga aqbalay, ruuxa wuxuu soo noqdaa oo meeshii uu ka tegey ku soo noqdaa isagoo dembi ka ah ka yoomi waladatu ummuhu ow kama qaala, maalintay hooyadii dhashay oo kale isagoo dembi ka ah, ama siduu nabigu yidhi oo kale. Macnaha saasaad ku garanaysaa xajku inuu yahay waxa cimrigaaga mar jaanisood hesho. Marka jaaniska isaga waxa uu shardi, laakiin wuxuu ku xajinayo waxaa ka mid ah ee xoolaha ah, xoola xalaala inay yihiin. Shay xaaraana Ilaahay ruux xaaraan calooshiisa ku jirta waxba lagama aqbalo. Xaj baan laga aqbalaynin, oo salaad baan laga aqbalaynin, oo ducaan laga aqbalaynin. Marka waxaad garanaysaa ruux xaaraan cunayna waxba laga aqbalin. Kuwa intay lacaga xadaan oo ama dad ka xadaan ama dowlad ka xadaan ama deyme dad ku leeyihiin fara badan, iyagoon xataa deyntii meel saarin, xajka inay ku dhimanna aan ogeyn bay iska tagaan oo xajka iska aadaan. Marka waxaa la rabaa waxaad xajka ku aadayso wax xalaala inuu yahay oo aad adiga xalaal kasab xalaala inuu yahay ama xoolo gad. Dadka xajka jooga waxaa laga rabaa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Ba xajka marka la joogo naag looma tago. Inta acmaasha xajka aad ku jirto waxaa weeye muxrim baa tahay, ciddi layskama gooyo oo tiba layskama guro oo shay jidhkaaga saaran lama gooyo oo cadar lama marsado oo kaba buud oo dabada ka xidhan lama marsado. Macnaa falaa rafatha, jimaac ma jiro, walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo wax Ilahay daacadiisa ka baxana ma jiro. Doodna aan diini ahayn oo alla takbiirta iyo waxa la ogolaya xajka la qaada aan ahayn lama ogola iyadana, iyo dood macna maanaa yacni oon diinta Ilahay shaqo ku lahayn iyo fadhi ku dirir iyo lagama rabo xajka, lagama rabo faasiqnimo, lagama rabo inaad islaam u tagto. Waxaasoo dhan acmaasha xajka way kaa burinayaan. Lama rabo timahaaga inaad goyso. Haddaad aragto shay baadi oo yaalla meelaha xajka oo ama lacag dhuntay ama shay ruux leeyahay oo dhumay, meeshaa u yaalla ha ka qaadin. Maxaa yeelay dhawaan qiyaamo waxay kugu noqonaysaa gabal naaray kugu noqonaysaa, ha qaadin. Haddaad qaadana meelaha xoolaha dhumay la geeye gee, lama gooyo ugaadheeda, lama dilo oo baadideeda lama qaado oo qodaxdeeda lama gooyo oo wax loo xajka intaad joogta muxrim baa tahay oo cidyahaaga lama guro oo timaha la iskama gooyo oo cadar lama marsado ilaa aad xalaal ka noqoto. Marka waxyaalaha ugu waaweyn adeer waxaasaa ka mid ah.